Adeerow saaxiibadayo, war waa idin jecelahay. Ninkaan meesha ka soo kaxeeya, ninkaan meesha ka soo kaxeeya. Qof kale ma arko, indho kale ma saariyo. Saasaa beenta loogu shuba. Annaga meydkeena ma dhinto, waa soo noolaadaa. Ceydidaaba joogay qabri ka soo baxay oo kaartada xataa dhigay, moodin miya? Kaartada xataa ceydi inta soo baxo oo Maxmed filinkii naagin waa sheekadii naagin cidda fiirsada. Marka ceydida inta soo baxo yuu kaartada dhigaa, markaasuu qabriga ku laabtaa. Marka dadkeenna saas waaye. Annaga camadaasaan naqaanaa, camadaasaan naqaanaa, camadaasaan naqaanaa. Marka waxaa waaye xaalku ma fiicna. Ilaahayow ceeb astur. Miskiinkan wadaadka ah, wallaahi xaala markaan fiirshay ninkaas, wallaahi horta ninkaas waa daacad. Wallaahi markaan runta idiin sheego, ninkaas waa daacad, ninkaas waa nin miskiina, waa lagu dambaaba. Aniga wax kama sheego, waa aragteen, weligii wax kama sheegin ninkaas. Ninkaas waa miskiin, ninkaas waa maqaar meesha iska yaallo waaye, waa nin lagu shaqaysaha waaye. Ninkaas Xamsaa waa miskiin, waa lagu dambaabaa, waa lagu dambaabaa, waa lagu dambaabaa. Xoogaa yar anigu waxaan u malayhaa kii Axmed Madoobe ahayna, maxaa la dhahay, meesha goob weyn inuu qumbihii ka soo dharjiyo, cunug baa marayahaba meeshaana. Xamarna sixirku waa shan qabay shan daay, allahuma la jiraa. Marka saddex kurbin oo buna in loo gediyaan u malayhaa. Warnimayaha ogaado ninkan kaale quraan saarta, ilma adeerayaalo. Annagu waxaas waa ku dheeraynaa, falkaas waa ku dheeraynaa. Kurbin dhan oo buna hooqaacayaan gabsiihaynaa, aan gedihaynaa. Waxaas waa farsamooyinka aan naqaano waayo. Hadda ka hor xilligii Farmaajo joogay, Ilaahay iga cafiyo, gabar baa waxay ka timid Yurub, guri baa laga haystay. Waa xilligii Farmaajo, gurigaa laga haystay. Marka guriga laga haystay ayay u dacwoonaysay, anay igu soo, marka anay ii timid. Marka gurigii inaan u dhiso, dacwadan aan u fuliyo, dadka looga saara qorshe u ahay. Sidaas iyadoo sidaas ay tahay, yaa gabadhi waxay tidhi habeen baa waxaa marti qaaday naagtii hadda guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka ahoo la yidhaahdo Sacdiyo ayaa habeen marti qaaday. Iska qaraabay ahayn Sacdiyo. Marka gurigeeda geesi waa marti qaad, waxay tiri caawa ii imow, waa isla casheehaynaa. Gabadhiyaa marka aniga iiga sheekeehaysa, gabadha iiga sheekeehaysa oo soo carartay oo soo yaabtay. Gabadha iiga sheekeehaysa waa Majeerteen. Guriga marka laga haystaa, guriga laga haystaa, anaa u dacwooday guriga, maadaama marka aniga wakiil iga dhigtay u dacwaday aan u waday dadkii. Waxaa la yidhi marka qofka iska lahaa gurigaan keen. Markaasaan dalbay, waa timid Sacdiya. Marka xoogaa qaraabo isu dhow ahaayeene ay habeen marti qaado. Waxyar kadib gabartii naxsan aa isoo wacday. Markaasay tiri, Xasan Weliyow, caawa waxaan arkay. Haye, cawada waxaan arkay, tiri, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye, ma ogeyn, tiri, inay Sacdiya ay marti qaaday? Aan ku dhahay haa. Waxay tiri guriga haddaan tegey, waxay tiri niman wadaadaha me halkaasa safar. Haye, balaayo wadaadda maahan, waa shayaadiina aa safar. Markaasaa waxay tiri kurbin bun ku jiro iyo cambuulo saxan ku jiro aalagedyaha geb. Markaasaa la daadiya, dhulka lagu daadiyaha geb, wixii qaacaya. Markaasaa leeyahay, waxaa tirahdeen dowladdu waa gembinay, waa gembinay Farmaajo, waxaa tirahdeen waa gembinay. Marka niman yahow, farsamooyinkaas waa naqaanaa. Saas horta aa la samey jiray, waxaas waa la samey jiray, waana loo soo sheegay. Guriga Sacdiyaa lagu sameeyay tiri gabadhaas, ma garatay? Marka de wixii waxaas ku shaqaystaan haddii Alla iyo rasuul ma yaqaanaan. Kuwii marka bunka gadihaye waaba joogaane. Ninkaa miskiinka in loo kob gadiyaan umaleha aniga. Ninkan Xamsaa waa kob gadisan yahay ninkan. Marka bunkaasaa loo gadiyey. Warnimayahu, ninkaa miskiinka ogaadeenow, dad eheloo qaraabaana waa nahay, waan idin jecelnahay. Walaa ninkaan inta soo qabatiin quraan saara. Ninkan ugu yaraan 50 kurbin oo buna waa loo gadiyey, gab aa loo siiyey, ma garateen? Marka miirba ma lahaba. Markuu maalintou hadlaba Wuxuu baxaa mataqaan foorteynbu baxaa. Markuu hadlaba foorteynbu bannaanku taagan yahay. Maruu yidhaahdo inaan sida dadka aan u noolaano oo marka hore bini'aadam ma ahayn, hadda aan bini'aadam aan noqonno. Maruu yidhaahdo baabuurkaas bahalow noqaha, baabuur lankuruusra meesha yaalo baabuurka. Wallaahi bilaahi ma ninkaan xaarin loo gudbaan ninkiina cid ka naxaysa iyo cid quraan saarahaysa ma leh. Kuwa ag taagtaagan waa kuwii aad taqiineen, kuwii bunka u gediyey ama xaarinka u gediyey, yaa kuwii xaarinka u gediyaan ag taagtaagan. War ilmo adeerayaalow, aaw ciddi, war ninkan ka ciddi ka dhiso war ogaadinow, war ilmo adeerkaale ninkan quraan saarta oo meesha ka kaxaysta, ka kaxaysta meesha ka kaxaysta, ninkan quraan saara. Ninkan nin fiyow ma ahan, warkiis waa lagu wareeray. Maruu yidhaahdo baabuurkan bahal naqaha, maruu yidhaahdo bini'aadam ma ahaa jirin, haddaan bini'aadam u ekaahaynaa, dadku mataqaana sida bini'aadam ha loo noolaado. Haddana wuxuu noo keenay meydkaa baxsada, meydku waa baxsadeen loo keenay, meydku waa baxsadeen. Aniga xalay waa baqay, xalay oo dhan waxaa waaye daaqad mukulaala joogto, mukulaashiya marka qararaf qararaf haddii meelaha ka siisa waxaan isaadaa mareer aaqiraadkaas aa soo gala guriga soo gala. Xalay ma seexan lafteyga, hurda la'aanta sheega anigu ugu rida. Yaa reer aaqiraadka waa wax dhib badan, waa wax ilaahay ugu soo saliday. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajiun. Waa wax noo dhiban, taariikh noo dhiban waayo. Ra'iisul wasaarta meel soo istaaga khudbayhaayo. Yaa marka ninkan yaa lagu dambaabay. Wallaahi aniga ninkaas waxaa iga muuqata horta waa daacad. Xamse waa daacad, dhibkan kuma jiro, tuugnimadan kuma jiro, corruptionkan kuma jiro, awoodiisaba maahaba, awoodiisaba maaha ninkan. Waxna ma xadi kariyo oo corruption maahan, dhul lama qaadan kariyo corruption maahan, waaba ka muuqataa awoodiisaba. Ninkan nin iska baqaayo waaye, maalin daama hortiisa dad lagu dilaa, waa kuwaan isaga u joogaa lahaysta u yahay. Waxay leeyihiin arag qofaan barahayna meesha, arag waan ku dilaynaa. Buq markuu arkay dilkii iyo wixii arkay, wallaahi ninkaas nabadgelya kuma sexdo. Markuu hadlaa qalqala ka muuqda, qalqal qalqal, qof mataqaana xoogaa nin kalsooni ka muuqata ma aha. Marka ninkan nima yahow waxaan leeyahay ehelkiisi, walaalihiis, hooyadiis, abootadiis, ayadiis hadday wax joogaan ama ay adeeradiis iyo awyaashu, war ninku ogaadeen laandheeray ahaayeene, war ninka quraan saara ama meesha laga kaxeeya, ninkaa meesha kaxeeya. Saan lama daawan karo, saan lama daawan karo, lama arki karo, saan si fiican maahan. Ilaahaan lagu ogay saan waa dembi waaye. Marka dadka uu la joogana waa kuwaad aragteenoo abkay sixiroo dhan iyo fulaanfuloo dhan balaayoo dhan. Yaa naagtii hadda waxaa sameynaysa maalintii xilligii Farmaajona waa joogtaa, anaa aqaanay leedahay 9 kurbina gedihe. Haye kuwa ula jooga kaba sii daranba, kuwa la joogana waaba asxaabul kombyuutar waayo, ilaahayba kuma kalsoon, irsaaqada ilaahay siiye iyo nafta waa kuwa fiirahay goorma dhigaha, goorma dhimaha faal garaaca, kuwii faal garaaca goorma dhimaha. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahow waana kala taqaan rabbiyo raxmaanu, sixir iyo faala ma naqaan, rabbiyo waana kala taqaana. Inna lillaah. Ilaahayow adaana wata rabbi, ilaahow anaga rabbiyo adaan ammaanada ku jirna, rabbiyo na waardiye, annagu waxaas ma naqaanin, laga qabo. Marka sixir iyo habarteeda odagood waa yaqaanaan. War waxaa Xamar ku arki jirnay neefaf ido ah, ido oo la gowraca xaafadda loola soo dhigi jira. Maalin waxaa jirtay xaafad kasta laga soo qaaday, xaafadda Wardhiigleey laga soo qaaday, oo waxaa laga soo qaaday Howlwadaag oo Hodon oo mataqaanaa Madiino oo meel kastaa dhiga, meel kasta. Markaasaa waxaa la tirshay ugu yaraan 56 neef oo ido ah la qalay. Markaasaa magaalada loo qeybshay. Hadda ujeeddo waay, ujeeddo waay, waa ujeeddo inta la soo qoro oo labada god laga jiro bes xaafadii loo soo qaybshay, waa ujeeddo. Marka wixii waxaa sameeyahaya waa joogaan. Ninkan nin miskiin hool haysto oo waxaa waaye isaguba bariga dhexaalkiisu maraya waa. Wallaahi ninkaas Xamsaa mushaarkiisa wax ka badan ma soo galaa, mise mushaarkiisa xataa mushaar in la siiya xataa inuu shaki ila jira, in mushaar la siiya xataa Anuu shaki aga jira. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal Soomaali Maxamedey, ninkaas wuxuu rabaa in loo tago la kaalmeeyo rabaa. Ninkaas ha la kaalmeeyo, wixii yaqaanow ha la furdaansho. Haddaa salaada aad dukatiin, ninkaas faatixada ha loo maro, in Ilaahay dhimarka u soo celiso, in Ilaahay caafimaadka u soo celiso, ha loo duceeyo. Wallahi saan wallahi xalay waa anigu runtii markaa arkay waa ka calolxumooda. Ninkaas markaa arkay waa ka calolxumooda wallaahi. Dadku qoslay ka qaadeen, laakiin anigu markii dambe marka waa ku qoslay, mugdaba halkaas boga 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 xanuuna been ii sheegi maayo. Miskiin waa ninkaas, wallahi miskiin waa ninkaas, waa miskiin. Marka waxaan la boobayana wax kama boobo hayo. Hadduu ninku wax boobi lahay xataa waxbay aadi moogta. Ninkaa xataa waxa la boobaya markhaatiyu ka yahay. Islaamaha Xasan Sheekh dhulka boobaya, Ilaahay ilmihiisa gaajeysan, wixii wada gaajo, qoyskaas gaajeysan, wax wada boobayana. Warnimayahow, intaan haddaad qaadateen, warnimayahow, anigana labadan boos allay siiyo, yaa waxbay ahaa lahayd. Ninkuu nin saas mataqaan nin iimaankiisa qaba waaye. Ilaahay mataqaan ninkaas u gargaaro, Ilaahayna ha ku mootiyo samirkiisa iyo mataqaana iimaankaas uu qabo ninkaas, Allah ha ku mootiya leena. Wax kale oon ka sheegno ma naqaan. Dalkiina waad arkaysaan wixii shalay annaga mucaarad lagu ahay haddaan nabad inool nahay, dowladdii Farmaajada ay ka joogi weysay, maanta cabaadkooda baxaya, ilintaa ka socota, saasay u oyhayaan. Ahay Xasan Sheikhow, muufaan ciidankaaga sii jiray ee gurigma ii dhaaftay taagan tahay. Marka annaga wax kala dhihi mayna, waxaa leenahay soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa, waa idiin sheegnay. Ahay Xasan Sheekhow, barraa waa tahay, barraabo waxaaga qaado, guryaha dad kala bax, iska dhac, iska boob. Ahay dadka abaalkooda ka waraabsii mac sokor caleensha. Intaasa kusoo gabagabay caawa. Hala sheergareeyo. Jawiga inagu waa degan yahay, alxamdulilah, barwaaqi iyo qabowaan caawa haysanaa. Maanta roob xoog leh noo daayo, roob xoog leh. Dadkuna haddaan weydiiye roobkan waxay dhaheen, magacay igu sheegeen, waxay dhaheen koonfurow. Ha koonfurow roobkan waxay dhaheen koonfurow lahaa, waa xagaagi iyo deerta u dhexeeya, hadda xilli xagaan ku jirnaa. Marka intaasaan kusoo koobay hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahina ummadda Allah soo hanuuniyo, dembigeena Allah dhaafo, dembi waalidkeen inta dhimata Allah u naxariisto, dalkana Allah noo hagaajiyo, dowladnimo daacada iyo nidaam daacada iyo qurux daacada Ilaahna siiyo, dowlad saxa oo wanaagsan Allahna siiyo, inta dhibana dhibaatada Allah ka qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.